Bismi illaahi araxmaani araxiim.
لقد تشرفت بنقل موقف مجلس السلم والأمن التابع للاتحاد الإفريقي الذي يؤكد مجددا التزامه باحترام سيادة السودان وسلامة أراضيه ووحدته الوطنية.
Waa Midowga Afrika oo si adag uga hor yimid qorshe kasta oo lagu doonayo in dowlad laga hareer dhiso dowladda Suudaan, iyagoo ka digay faragelin lagu hayo arrimaha gudaha ee dalkaasi. Mas-uuliyiinta maamulka Trump oo la sheegay inay ka wada hadlayaan in hubka nukleerka loo adeegsado Iiraan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo maanta ay ku eg tahay 60kii maalmood ee xabajoojinta dagaalka Iiraan iyo Maraykanka. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo dhankiisa sheegay in Maraykanku uu Iiraan u adeegsaday awood hub oo ka badan tii uu ku adeegsaday dagaalkii Vietnam. Ukraine oo sheegtay inay ku howlan tahay samaysashada gantaallo balastig ah oo lagu farsamaynayo gudaha dalka, kuwaasi oo suurtagal ay tahay muddo 6 bilood gudahooda in lagu weeraro gudaha dalka Ruushka. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo dhaca intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku hormaraynaa colaadda Ukraine iyo Ruushka. Inkastoo Ukraine ay aad u adeegsanayso diyaaradaha droniska oo boqolaal diyaaradood maalintiiba ay ku weerarayso gudaha waddanka Ruushka, haddana dhibaatada culus ee haystaa waxay tahay nidaamyada difaaca hawada oo ku sii yaraanaya. Hadda Ukraine waxay ka fakaraysaa in ay farsamayso gantaalada nooca balastiga si ay ugu weerarto gudaha waddanka Ruushka, maadaama Ruushku dagaalkan uu u adeegsanayo gantaaladaasi iyo kuwa kale ee cruiska iyo kuwa guuxooda ka dheereeya ee hypersoniga. Haddaba aynu eegno war arrintan la xiriira oo dhanka Ukraine ka soo baxaya. Ukraine ayaa ku tala jirta in 3 bilood ilaa 6 bilood gudahood awood ay u yeelato in Ruushka ay ku weerarto gantaalo nooca balastiga ah oo gudaha dalka lagu farsameeyey, sida uu sheegay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Ukraine, Mykhailo Fedorov. Fedorov ayaa waraysi uu siiyey telefishinka CBS ee Maraykanka laga leeyahay waxa uu ku sheegay in Ukraine ay ku qasban tahay inay sare u qaaddo awooddeeda tiknolojiyadda si ay ula tartanto Ruushka, inkastoo aanu cayimin xilliga rasmiga ah ee gantaalada la howlgelin doono. Shirkadda difaaca Ukraine ee Fairpoint ayaa bishii Juun bilowday tijaabo nooc gantaal balastig ah, kaas oo Kiyef ay u aragto inuu sare u qaadi karo awooddeeda ay kaga jawaabto weerarada Ukraine. Ukraine ayaa hadda waxay wajahaysaa gabaabsi weyn oo dhinaca gantaalada ah, gaar ahaan kuwa cirka, iyadoo la sheegayo in aysan awood u helin haatan Ukraine inay ka hortagto inta badan gantaalada balastiga ah ee Ruushka sababo la xiriira yaraanta gantaalada difaaca. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa Maraykanka iyo reer Yurub waxa uu ka dalbaday gantaalo dheeraad ah oo wax ka qabta weerarada cirka, isagoo sheegay in Ukraine ay haysato qayb aad uga yar intay u baahan tahay gantaaladaasi. Dhinaca kale, Zelenski ayaa waxa uu sheegay in Ruushku aysan uga talasuni doonin dhul ka mid ah gobolka Donbas, isagoo ka digay in talaasul dhileed oo Ruushka loo sameeyo uusan damaanad qaadi karin in Moscow mustaqbalka aysan dib u bilaabi doonin dagaalka. Waa hagaag. Warkan ilaa iyo hadda ma jiro jawaab ku aadan oo ka soo baxday dhanka Ruushka. Haddii ay wax ka soo kordhaan wararkanna, intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa tahay.
Bal markan xagga Yurub aynu ka tallowno oo xaggaas iyo qaaradda Afrika, gaar ahaan dagaalka Suudaan aynu eegno. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa si adag u diiday faragelinta shisheeye ee arrimaha gudaha ee Suudaan iyo iskuday kasta oo lagu dhisayo maamul ama dowlad laga hareer dhiso dowladda dalkaasi Suudaan, taas oo khatar gelin karta, baa la yidhi, midnimada iyo madax bannaanida Suudaan. Mowqifkan ayaa waxaa lagu sheegay kulan magaalada Khartuum ku dhex maray guddoomiyaha Golaha Madax Bannaanida Suudaan Cabdulfataax Al Burhaan iyo wafdi ka socda Golaha Ammaanka iyo Nabadda Afrika oo uu hogaaminayay diblomaasiga reer Algeria Maxamed Khaalid. Khaalid ayaa kulanka ku tilmaamay mid mirdhalah, isagoo sheegay in aan markaasi kulankaasi si weyn looga hadlay nabadda, ammaanka iyo xasiloonida Suudaan, wuxuuna carabka ku adkeeyey in faragelinta shisheeye ay sii hurinayso colaadda, islamarkaasna Midowda Afrika uu diidan yahay dhismaha hay'ado ama dowlado isbarbar socda. Wuxuu sheegay in waddada keliya ee lagu gaari karo nabad waarta ay tahay wadahadal, dib u heshiisiin qaran iyo heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran. Khaalid ayaa sidoo kale soo dhoweeyey dadaalada nabadda iyo dib ugu soo laabashada dowladda ee Khartuum, isagoo ku baaqay hannaan siyaasadeed oo loo dhan yahay iyo doorasho xor iyo xalaala. Ra'iisul Wasaare Kamaal Idriis ayaa farta ku fiiqay in wadahadal dadka reer Suudaan hormuud ay u yihiin uu dhowaan bilaaban doono. Suudaan waxaa dagaal uu ka socday tan iyo bishii Abriil 2023, kaasi oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo xogaga RSF. Colaadda ayaa galaafatay nolosha kumanaan kun oo qof, halka qiyaastii 13 milyan oo qof ay ku barakaceen, sida ay sheegayso Qaramada Midoobay. Hagaag, warkaasna intaa aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo maanta ay soo idlaatay 60kii maalmood ee heshiiska lagu gaaray, ayaa hadda waxaa soo baxaya war weyn oo la xiriira maamulka Trump in laga yaabo inuu adeegsado nuclear. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Waa hagaag, intaan u gudbin wararka, qadar ogeysiisa. Kanaalkeenna kale ee RTV waxaynu soo gelinay sheeko ku saabsan dagaalkan Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya, 60kii maalmood oo dhammaaday, falaqayn, wararkii ugu dambeeyena markaasi gaar ahaan macluumaadka khubaradu ay bixinayso ayaynu ku eegaynaa. Markaa barnaamijka markaa dhammaysato, dib u daawo falaqayntan xiisaha leh. Waa hagaag, wararkaasi hadday aynu ku sii soconno, dhanka Iiraan aynu ka hormarne. Waxaa la sheegayaa in wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji uu sheegay in maadaama Maraykanku uu jebiyey heshiiskii is-afgaradka, isla markaasna uu sii waday weeraradiisa, aysan jirin xabajoojin 60 maalmood ah oo u baahan in la kordhiyo. Caraaqji ayaa farta ku fiiqay in 60ka maalmood ee lagu xusay heshiiska is-afgaradka loogu talagalay inay noqdaan muddada ay soconayaan wadaxaajoodada lagu doonayo in lagu gaaro heshiiskama dambaysa, balse aysan ahayn muddada xabajoojinta. Isbedeladii ugu dambeeyey ee lagu sameeyey hay'adaha amniga qaranka ee Iiraan ayaa muujinaya in Iiraan ay qaadan karto mowqif adag inta lagu jiro wadaxaajoodyada mustaqbalka, islamarkaasna ay yaraan karto rabitaankeeda ah inay ka tanaasusho mowqifkeeda, gaar ahaan arrinka gacan ku haynta marinka Hormuusa. Isla wararka Iiraan, guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan Maxamed Baaqir Khalibaaf ayaa ku nuuxnuuxsaday in Maraykanku uu Iiraan u adeegsaday awood hub oo ka badan intii uu u adeegsaday dagaalkii Vietnam. Khalibaaf ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad laga sii daayey warbaahinta dowladda Iiraan ee IRIB. Waxaa kale oo uu sheegay in Tehraan ay tahay inay gaarto heer awood ka hortag si loo xaqiijiyo in dalka uusan mar kale ku dhicin wareeg dagaal ama mid kale oo joogto ah. Waxaa kaloo uu sheegay in aan loo baahnayn xaaladda ah dagaal iyo nabad midna laguma jiro. Waa hagaag.
Xagga Maraykanka haddii aynu eegno, gaar ahaan war ka soo yeeray Madaxweyne Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka ayaa soo dhoweeyey heshiiskii difaaca ee ay dhowaan gaareen Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Bakistan. Qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada ee internetka, Trump waxa uu sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay in Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan ay dhowaan ugu dambayn yeesheen, islamarkaasna ay saxiixeen heshiiska difaaca wadajirka ee Maka. Trump ayaa waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu muujinayo sida Bariga Dhexe uu isugu soo dhowaanayo iyo sida dalalku ugu dambayn awood u yeelan doonaan in ay markaasi si macno badan isku difaacaan. Wuxuu sidoo kale hambalyo u diray hogaamiyaasha saddexda dal ee heshiiska gaaray, wuxuuna yidhi: "Hambalyo hoggaanka weyn ee saddexda dal ee lasoo sheegay. Tani waa tillaabo koowaad oo weyn oo geesinimo leh, islamarkaasna muhiim u ah xaaladda amniga gobolka." Intaa marka laga tago, war weyn baa soo baxay saacadii ugu dambeeyey. Gabar kan tirsanaan jirtay Koongareeska Maraykanka oo sanadkan iska casishay ayaa waxay leedahay maamulka Trump waxay ka wada hadlayaan Iiraan in lagu dhufto nuclear. Haddaba aynu eegna sheekadan iyo waxa laga qoray. Xildhibaanadii hore ee Koongareeska Maraykanka, Marjorie Taylor Greene, ayaa waxay sheegtay inay socdaan kulamo heer sare ah oo looga hadlayo suurtagalnimada in hub nuclear loo adeegsado Iiraan. Greene ayaa qoraal ay ku daabacday barteeda bulshada waxay ku sheegtay inay arrintan og tahay, balse aysan soo bandhigin wax caddayn ah oo taageeraya sheegashadeeda. Waxay ku eedaysay dowladda Maraykanka inay ka fakarayso fududaynta sharuudaha adeegsiga hubka nuclearka, inkastoo Madaxweyne Donald Trump marar badan uu ku dhawaaqay dagaalka in guul uu ku gaaray, waa sida hadalka u dhigay. Greene ayaa sidoo kale waxay sheegtay in maamulka uu iska indhatiray qiimayn sirdoon oo tilmaamaysa in Iiraan aysan ku dhoweyn samaysashada hubka nuclearka, isla markaasna Madaxweyne Trump uu ka doorbiday xogtaasi xogta iyo sheegashooyinka Israa'iil. Waxay ka digtay in tillaabo caynkaasi ay horseedi karto masiibo nuclear oo caalami ah, burbur dhaqaale iyo dhimasho baaxad leh. Greene ayaa shacabka ugu baaqday inay ka hortagaan, sida ay tiri, waalida, iyadoo tilmaamtay in hogaamiyaasha hadda jira ay taariikhda kula xisaabtami doonto dagaal nuclear haddii ay qaadaan. Ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay dhanka Aqalka Cad oo la xiriira hadalka ka soo yeeray haweeneydan oo aad mar saaxiib ula ahayd ama u dhoweydba ama xulafadiisa ahayd Madaxweyne Donald Trump, laakiin haddana siyaasadda si weyn ay iskaga soo horjeedaan, waxayna dhaliilaysaa siyaasadda Trump. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii. Waxaana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijkan. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.